Maantoo taariikhdu tahay 18-kii Abril 2026, waxaynu halkan u joognaa kala wareejinta komishankii hore ee nidaaminta tamarta, nidaaminta korontada iyo soo dhoweynta komishanka cusub. Waxaan aada u mahad celinayaa komishankii hore, guddoomiye Xasan iyo agaasime Maxamed. Waxaan aada uga mahad celinayaa wada shaqayntii fiicnayd ee muddadii sanadii barhka ayadaan wada shaqaynaynay. Runtii waxay ahaayeen dad howlkara, wada shaqaynta yaqaana, habeen iyo dharaar aan ka seexanayn inaan ka wada shaqayno howlaha korontada ee qaranka u yaalla. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan soo dhoweynayaa mar labaad komishanka cusub oon ku soo dhoweynayo nidaaminta korontada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah noloshii dadka, oo ah horumarkii ummaddan qaranka Somaliland. Haddaanay koronto jirin, horumar ma jirayo. Korontadu waxay kow ka tahay horumarinta ummadeed. Wax kasta oo la samaynayo nolosha ku saabsan waxa uu ku xidhan yahay tamarta. Waxaan leeyahay hal kelmad ah: dhammaanteed waxaynu halkan u nimidnay, hadday komishanka cusub tahay iyo hadday wasaaradda, hadday wasiirka iyo agaasimayaasha dhammaan tahay, waxaynu halkan u nimidnay inaynu keliya hal hadaf baynu halkan u nimidnay, oo ah inaynu ummaddan u adeegno. Hadaf kalataynu halkan u nimidnay waa inaynu ummaddan u adeegno, si hufan ugu adeegno, si daacada ugu adeegno, ka shaqayno habeen iyo dharaar inaynu xaqiijinno hadafka nidaaminta korontada, oo ah inay ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ay helaan tamar badqabta, laysku hallayn karo, qiimaheeguna jaban yahay. Runtii hiigsiga wasaaradda tamartu waxa ay tahay inay dadkani helaan tamar badqabta, laysku hallayn karo, qiimaheeguna jaban yahay. Runtii siyaasaddii iyo istaraatiijiyadii iyo xeerarkii lagu nidaamin lahaa korontaduna waa u diyaar. Wasaaraddu iyada line minister u ah, commissionkuna insha Allah waxay ka shaqayn doonaan wixii regulations ah bay ka shaqayn doonaan. Waa regulator body wey. Sida laga soo sheekeeyey, xeerkii waa diyaar. Waxaanu kala qaybinayaa korontada, wuxuu u qaybinayaa dabdhalin, qaybin iyo gudbin, taasoo sahli doonta inaynu awoodda saarno tamarta cusboonaata oo qiimaha taaban doonta insha Allah. Waxaan si kooban laba kalmood ugu odhanayaa awoodaha komishanka tamarta. Waa in tacriifadaha ka shaqeeyaan, dhowr xab baan ka odhanayaa: ruqsadaha ay bixiyaan, dejiyaan xeer nidaamayaasha lagu hagayo korontada, kormeeraan tayaynta korontada, u xaqsooraan shirkadaha waddanka ka jira dhammaantood. Waa shaqada u weyna u taallaay waxay tahay, waxaynu leenahay shirkado waaweyn oo muddo badan korontada gacanta ku hayay kuna sii hayn doonaa. Waxaa looga baahan yahay komishanka cusub insha Allah inay u xaqsoori doonaan shirkadaha ka jira waddanka, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo afar shirkadoodii ay ka jiraan, inay u xaqsoori doonaan si cadaalada. Ugu dambayntii, waxaynu hiigsanaynaa horumar, waxaynu hiigsanaynaa Somaliland oo ifaysa, waxaynu hiigsanaynaa tamar laysku hallayn karo, waxaynu hiigsanaynaa tamar nadiif ah, waxaynu hiigsanaynaa insha Allah in waddanku uu heli doono national grid linekii oo ka dhiman, taasoo ka wada shaqayn doono, wasaaradduna insha Allah ay gacanta ku hayso.